Imika caruur badan oo waxaa jira ciidanka qaybihiisa kala duwana waanu haynaa, discount fiicanna waanu sameynaa.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسل أولي أجنحة مثنى وثلاث.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Bulsha TV. Toddobaadkana barnaamijka guud ahaantii waxaynu kusoo qaadan doonaa oo aynu ka diyaarinay madarasada Daarul Culuum oo aanu hadda maamulaheeda la joogno, Deeq Cabdiraxmaan Shire. Soo dhawow, kusoo dhawow Bulsha TV. Waxaad warbixin guud naga siisaa madarasada ama muasasaadka Daarul Culuum iyo xilligii la asaasiyay, maraaxilka.
Muasasada Daarul Culuum waxay ka kooban tahay laba qaybood oo labada gelinba la dhigto. Muasasada Daarul Culuum waxaa la aasaasay hilaadii 2014, iyadoo markaasi laga soo bilaabay hal maqsin, haddana mareysa inay ka shaqeeyaan ugu yaraan 18 macalin iyo waxa weeyaan gaadhkoogii iyo nadaafadoodii iyo howlahoogii oo magaranaysa halkaasi bulsho badan ay anfac u yeelatay. Muasasada Daarul Culuum waa muasasad ku sifaysan in maxay aheeday ay bulshada kusoo kordhiso cilmi naafica. Taa midhaheediina waa la arkay. Waxaanan leeyahay insha Allahu biidnillahi alkariim mustaqbalka dhowna intaa iyo in ka badan inaan soo saarno insha Allah. Muasasada Daarul Culuum waxaa lagu dhigtaa casharada ugu horeeya waa xifdiga Qur-aanka. Sidoo kale caruurta waxaa loo dhigaa higaada, waxaa imika loo dhigaa maxay ahaday in carabka laga saxo maadooyinka tajwiidka. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jirta in ardayda tafsiirka loo dhigo waaweynka insha Allahu biidni illahi alkariim. Muasasada Daarul Culuum waxaa ka aflaxay dufcadooyin fara badan oo imika ku qiyaasi karno ilaa lix dufcadood oo caruurtii aanu bilowgii ku bilownay eenu imika maxay ahaday ka joogno waqti lagu qiyaasi karo dhowr iyo toban sano, 10 sano. Waxa weeyaan maanta qaarkood caruuray leeyihiin, maasha Allah. Taasina waa dee waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay. Sidoo kale bulshada waxaanu ugu bogaadinaynaa aanu leenahay saa wanaagsan noola shaqeysaan mar walba muasasada Daar Culuum, waad ku mahadsantihiin. Muasasada Daar Culuum sanad walba waxay qaadataa arday, ardaydaas oo kale ah qeybaha kala duwan ee higaada, xifdiga Qur-aanka, qeybaha dadka waaweyn. Waxaanan leeyahay dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kusoo dhawaada muasasada Daar Culuum.
Heeg maamul Deeq, bal waxaan doonayaa madrasado kala duwan ama muasasaad kala duwan baa dee guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda ku yaala. Daarul Culuum maxay kaga duwan tahay baad oran kartaa madrasadaha?
Daar Culuum waxay kaga duwan tahay kolley madaariska waxna waanu ka simannahay, waxna waanu ku kala duwannahay. Waxyaabahaanu ku kala duwannahay waxaa kamid a daba socodka iyo kor joogteyn joogto ah oo ardayda lagu hayo. Waxaa kaloonu kaga duwannahay inaanu isticmaalno nidaam inta badan madaarisku aanay isticmaalin in yar mooyaane, nidaamkaasoo ah xaadirinta iyo maxay arrimaha maaliyadda iyo casharada iyo waxaasoo ah nidaam software ah waanu kaga duwannahay. Sidoo kale waxaanu kaga duwannahay deegaan ku habboon oo wanaagsanna waanu leenahay. Waxyaabo kaloo fara badan oonu kaga duwannahay baa jira oo xagga akhlaaqiyaadku number one ka yihiin. Sidoo kalena waxaanu inta badan kaga duwannahay madaariska, waan isleeyahay madaaris badanna way kala mid, qaarna waad kaga duwantihiin xagga macalimiinta, oo macalimiinta oo kale inta badan waxaanu ku dadaalnaa macalimiin adag oo waxa weeyaan cilmiga dhigayaan si fiican u gudbin kara inaanu soo xulno. Marka waxaan leenahay insha Allah waxyaaba badanna dee kolley waanu leenahay.
Madrasadaha inta badan xaafaday ku dhex, idinkuna halkan ay hadda degantihiin waa xaafad dad iyo duruufo kala duwan bay dadka xaafadaha ay ku nool yihiin. Ka madrasad ahaan Daarul Culuum, dadka danyartaa ee ku herareysan ama la jaarka madrasada il noocee ku egtaan, see ula dhaqantaan iyaga?
Wallahi niyo kuwa si wanaagsan baanu u eegnaa waalidiintaas waxa weeyaan danyartaa. Weliba waxyaabahaanu kaga duwanay waxaa kamid ah muasasaadka kale, annagu waxaanu leenahay sanduuq, sanduuqaasoo waalidiintu ay ku diraan $1, $2, $3. Iminka halkan waxaan uga mahad celinayaa waalid isagu 10 arday ka bixiya oo min tobankooga dollarba kafaalo qaaday. Waxaa kaloo iyaguna jira oon halkan uga mahad celinaya waalid isagu shan arday ka bixiya oo weliba agoona, 15-kaa ardayba waa agoon. Waxaa kaloo jira waalidiin kamida waalidiinta iyo maamulka muasasada Daar Culuum oo iska kaashaday ardayda barhkood inay fiiga qaybsadaan, xafiiskuna inuu barbixiyo, waalidiinta jaarkuna ay barbixiyaan. Markaa taasoo kale danyarta iyo agoomaha aad baan uga dadaalnay insha Allah. Waxaana rajaynaynaa inaan sanduuqaasi mid ballaadhan oo wax weeyaan bulshada manfac u yeesha inaanu sameyno. Weliba waxyaabaha hiigsiga noogu jira waxaa kamid ah inaanu sameyno fasallo u gaara agoonta.
Oo wuxuuga la kafaalo qaado, haddii buugaagtooda noqoto, hadday qalimaantooda noqoto. Insha Allahu qorshaha inoogu jirtaa. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow inaan fulin doono biidni Illahi alkariim. Halkanna fariin waxaan uga dirayaa waalidiinta muxsiniinta ah ee iminkana khayrkaasi nala qabtay iyo kuwa kale iyagu aanay fariintuba gaadhin, inaad khayrkaasi nala qabataan oo isku kaashano, waayo dalka wax weeyaan hay'ado kale intayna waxba ka sugin, waxaa daanyar gacmihiisu biyaha kaga dhargaa. Markaa dee inagunbaa wax u qaban karne, aynu isku tashano, iskugu tagno, ubadkaasna aynu iskuulle iyo galaasyo, waxaan jeedaa muasasooyin u gaara aynu u samayno. Iminkaba way jiraan, laakiinse kuwa kasii horumarsan insha Allahu biidni Illahi alkariim qorshahana way noogu jirtaa.
Dhinaca kale, waxaynu la soconaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu inay dhawaantan ardayda ama dhahda ciidanka qaranka ardaydooda ay iyaguna ay meelo kala duwan ku asangarisay arrintaas.
Ha, waxaa jirtay shirkaa waan ka qayb galnay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay soo agaasintay, oo weliba ciidanka qaranka lagu siinayay deeq waxbarasho, deeqdaasoo dhammayd ilaa dhowr boqol oo arday oo gobolka Maroodi Jeexa. Madrasad walbana waxaa lagu soo qoray tiro. Tiradii annaga agaasimuhu weliba oo sheekhaygina ah Sheekh Yaasiin uu noo soo gudbiyey, waanu ka aqbalnay, waana iminka hadda way dhigtaan arday kamida ciidanka qaranka ubadkoogii. Insha Allahu ciidanka qarankana waanu garab taagannahay, ubadkoogana discount fiican ayaanu u sameynaa, oo marmarka qaarkood ubadka askartu ay hayaan iyo maxay ahayd dhaqaalahoogu aad buu u kala fogyahay. Marka iminka caruur badan oo waxaa jira ciidanka qaybihiisa kala duwana waanu haynaa, discount fiicanna waanu sameynaa. Inta arday laga qaaday in ka yarna intooda badan waanu ka qaadnaa. Xagga bilaashkana iyaga waanu si fiican baanu uga warhaynaa. Amarkaa iyo arrintaa wasaaraddana waanu dhaqan gelino, iyaduna way shaqeysaa. Waxaana leeyahay Wasaaradda Diinta Waqaafta madaariska kale aan weli aan hirgelin ama wax weeyaan hawshaasi ka yara gaabiyey, wasaaraddu inay ka howlgasho iyadoo laftarkeeduna waxyaabaha looga baahan yahay iyadana inay insha Allahu ay dhinaceeda kasoo buuxiso.
Madrasada saaka intii aan ku dhex jirnay waxaan dhahay qabayn arday aada u yarar oo KG ah oo barbaarintooda ay aada u yar tahay. Bal macalimiintaad wax dhigtay iyo qaabkaad iyagana ula macamishaan.
Ha, muasasada Daar Culuum muasasooyin fara badan waxay kaga duwan tahay waa qeybta barbaarinta, waayo waxaa laga yaabaa muasasooyin magaalada ka jira in barhkood inaanay barbaarin lahayn. Muasasada Daar Culuum iyo kuwa lamidka ah ee barbaarinta leh horta waa magaalada way kusoo badanayaan. Waxaan rajeynaya inay guulo fiican soo hooyaan, waana wax badan oo bulshada waxtar u leh weeyaan. Haddaba anagu muasasada Daar Culuum qeybtan barbaarinta waxaa dhiga macalimiin habla oo ugu takhasusay oo si fiicanna wax weeyaan u yaqaanoon tababar u siinay siday caruurta u dhigi lahaayeen si wanaagsan, midhaheediina aanu aragnay. Waxa weeyaan qoladaa yarar KG-ga ama barbaarintuna waa meelaha ugu fiican ay muasasada Daar Culuum ay horumarka ka samaysay. Insha Allahu waxaanan rajeynaynaa intaa iyo inka badan inaanu maxay heday sii wadi doono biidnillahi alkariim.
صاد ضاد ضاد ضاد
Cabdicasiis, maxaad dhiganaysay?
Cashar.
Casharka mee kan ba ma kaasa ma aqri kartaa? Bal aqri halkaa ka.
ألف باء تاء ثاء شين حاء حاء دال دال راء ساء سين شين صاد طاء طاء عين عين فاء كاف لام ميم نون هاء حديث ريشة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. السلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ ولدا سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. صدق الله العظيم.
Anigoo magacaygu yahay Amiire Mustafa Daahir, kana socda faslu Khadiija, gaar ahaan gelinka hore muasasatu Daar Culum. Halkan waxaa ka akhrin doonaa aayad Qur'aan ah. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
شين صاد ضاد طاء ضاء عين غين فاء كاف كاف لام ميم نون واو واو ياء. هذا الحروف الإنشاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسل أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعد وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله، نعمة الله، هل من خلائق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن يكذبك فقد كذبت رسل من قبلك إلى الله وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم بالله غرور.